Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee channelka memberka ah ama qolalka hoose fadhido. Soo dhawaada, welcome. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla, soo warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay. Practice waa ii shaqeynaa sooma? Maasha Allah, soo dhawaada. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel waano, waana meel saaxiib, waana meel dhiirigelin, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Barnaamijkan daadaheynayo nafaqadiisa qeybta hoose, insha Allah Sabtiga markuu si fiican waaga u dilaaco oo shaqada kusoo noqdo ayaan soo gudbinaa, laakiin waa hordhici. Ila taliyaa la socoto barnaamijkan. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Cabasho haween mahaya, laakiin cabasho haweene u qaab dhow yahay. Aha, haweenka waxaa wax badan ay ka cabtaan. Inta badan waxaa taqaaniin aan u malaynaa, iyadoo la weydiinaa su-aalaha dhiirigelinta caafimaadka iyo dhoodhoojinta, reer dabiib, reer dadaal, waa isla meeshii un. Insha Allah gabar walba waxaan kugula tali lahay talawaatii Ilaaheeye. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysid ha degdegin. Kolleyba 24-ka saac, isbuucii, bishii, sanadkii, noloshaada intuu Ilaahay cimrigaaga gaarsiiye adaa maamulo. Marka mar walba duca badnow, xasilo how. Horay Soomaali waxay u tiri: "Qunyar socod qodax ma muddo." Bal si fiican u dhegeysta kelmaddaas yaa: qunyar socod qodax ma muddo, Ilaahay idankiisa. So programkan waa dhiindhiin dhiirigelinta dhegeysta. Of course danaheeni kalaan ka hadlaynaa iyo dhiirigelinteeni dheeftaa idiin wadane inboxkoosa idiin gelina insha Allah. Intiina ka adeegata aaladda qolalka hoosena anaa idiin keeni doono iyo suga. Waxaa soo raaci doonaa videoga iyo dheefahaan idiin wado. Soo fiiriyo qolalka hoose, laakiin weli diyaar ma aha adeegii ilaa barnaamijkaanaa wadaaya. Far kaligeed foolma dhaqdee, kii kale iyo kan iyo yaa kulli ma laysku dari karo. Marka ii suga yaa waase soo socdaa insha Allahu kheyr. Koraa ka arki kartiin nafaqada sawirkeeda idiin soo socoto. Kadibna waxaa waa dhoodhoojin wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dadaa ay dhaha codkaaga culusa, maybe waa yeelnimada waay yaa anoo yalow yalowleyna haddii ay maqli jirtay codka xoogaa culeysa haddaa aragtay, maybe xoogaa waa lay hayaa, da-da ay hayso wax kale ma hayaan. Soo dhawaada. Dhiirigelinta inta ka faa'iidaysata, saaxiibtinimo wanaagsan, dabeecad wanaagsan nolosha ha lagu maareeyo. Dabeecadda waa dahabaa layiri, dahabna saa u jecelnaa waad ogtihiin. Caafimaadka inta la dhuudhuujinayo dabeecad dahabaa loo baahan yahay. Mararka qaar dabeecaddaa naga xumaato markii caafimaadka la dhuudhuujinayo, waa wax isla xiriiro. Dabcan dabeecadda waa caafimaadkaaga, sax? Soo iskugu deeqdaco, dabadeedna daryeel isku hadiyeey wixii awooddaadu dhaqaalo tahay amaba garashadaadu tahay. Ha ka dayrininaa layiri noloshaa deriska la tahay. Soo haddaad dayraysid yaa kaaga daba xun waaye ay kaa dheheen yaa kelimadaas ani ma dhihin, waa ka leexleexdaa, waa ogtihiin. Soo dhawaada. Barnaamijkan daadaheyna waa sir haween, dhoodhoojin dheef leh, dhiirigelin lahaa dhanka hoose u socoto, intana dheef fiican aa idin siinaya insha Allah. Waa adeeg u fiican juucjuuca caafimaadka hadba meeshii laga cabanayo. Soo dhawaada. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waxba kama qaban kara adeegu, anigu ma gado, Amazon waa inaa ka gadan kartaan, laakiin muhiimadda waxay tahay horta waxaan ka hadlaa ma ku quseeyaan? Hadday ku quseeyaan, yes, orod isku taabo ee raadso. Barnaamijka cashir bixinta haddaa u baahan tahay waa inaad member noqotaa. Qaybtaas waa private, YouTube-ka waa free. Dhiirigelintana dhegta usoo dhigo, waa dhoodhoojin iyo dhiirigelin caafimaad waaye. Siidaa su-aalaha isback ma aha cabasho haween. Soo dhawaada, welcome. Cabasho haween soo celiyay gabdhaha qaar ay leeyihiin, aadaan u cabaadeynaa, anigana waa soo daynaa, waad ogtihiin. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaa xataa xanaaqo, waa ogtihiin, waa xanaaqi jiray yaa xoogaa dhiig yaa dhiigga biyo maaha ma dhihina Soomaali, xoogaa waa kululaan jiray. Marka soo dhawaada, welcome. Cimriga inuu noo hiiliyo way fiican tahay, weynaadaa wanaagsanaadee Soomaali nagu ammaantay. Inta igu xiranow soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhuudhuujin iyo dhiirigelin wanaagsan. Kelmadaha ugu jeclaa af Soomaaliga waxaa kamid a: qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Caafimaad Allah noogu daro. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro cunaa, kabacdina wuxuu Alla u qadaro maraa.
Caafimaad darro ma rabno, runta haddaan sheegno, laakiin waa la xanuunsanaa. Markii la xanuunsaday waxay dhaheen, "Ilaahu dembi naaf, Ilaahu dembi dhaaf inooga dhig." Soo dhawaada. Barnaamijkan la leeyahay Sir Haween sideedaba nolosha wuu quseeyaa, okay? Ama isla tacaal ahow, ama isla qurxin ahow, ama danyari ku sabar, ama waxay rabtaa ha noqoto, ilaa maa dabeecad qalqalna u sabartid. Haddaad dabeecad xuntaa, raalli ahaada, riiraxyaa qabatay. Haddaad dabeecad xuntaa, de adaa is og moogta, cidi kuma ogo ya. Waa kuu sir. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu cishtaa layiri. Maanta haddaad dabeecad xuntaa laakiin afkaaga iska qabsatid, nobody will ever know. Ya adiga Ilaahay idii taalaa, tartiib tartiiba uga soo kaba kartaa dabeecad xumo. Ila gara sheekada inta igu xiran oo ogtiinaan maleynayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Ila talida markaan sii deynayo, aniga sida ila tahay waaye, okay? Adiguna siday kula tahay samee, siday kula noqotay, siduu Ilaahay ka yeelaba. Laakiin anu markasta waxaan kugula tali lahaa, ilaa afkeena waxsan ka keen, sabar. Qolalka hoose insha Allah dheefta caawa waa toos fertilityga ayaantaana taasaa inoo socoto. Fadlan toos u raadso, Ilaahina kuu sahla, linkigana diyaar waay. Dantaa ka leedahay Allah kuu sahlo, aamiin. Ila talidaa idiin wado tale waa tii Ilaaheeye, waa barnaamijkeena Ila Tali Walaal. Walaashan waxay leedahay: "Maamo waana salaan sare, salaan ka bacdi waa ku salaama. Habriiray macaanee, odagayga Ilaahay baa lehe, waa isku dhacnaa inta badan. Sidaan aaminsanaa waa isjecelnahay, laakiin odagayga waa cara badan yahay. Marmar waxaan is idhahdaa, ma dhiig karow qabaa? Barnaamijkaagii dabeecadaha 8 sano ka hor aan ku xirnaan jiray qolalka hoose. Habaryarey, noo soo celi haddii aa awoodid, dabeecadaha qaar saan wax uga fahno. Habaryarey, wuu imaagaa, aniguna ma aamuso. Markaan isku dhacnana waa baxaa, igama soo dhaxo, laakiin saacado badan oo maqnaadaa. Waana dadka gaariga speed ku wado. Dhowr mar waxaa usoo dhacay ticket. Waa u fiirsaday maalintaa isku dhacno guriga ka baxay, tikidaa usoo dhacay. Qurbahan ku noolahay," tiri gabadhan. Qurbahana waa aragteen gaariga haddii speed lagu wado, sidii mootadii oo kale ila garo, kaamiradaha way sawiraan. Waxba muu noqon, laakiin kaamiradiyaa soo dhacday. Mararka qaar pointiyaa ka maqan. Lix waa labi, waxaa malaynaa 12 point waaye. So pointiyaa hadda ka maqanay tiri. Weli waxaa iigu daranay tiri, habar yar hadduu xanaaqo wuu baxaa, albaabkuu qaab ka sii siinaa, xataa maalintaasoo dhan way ka xun tahay. Telefoon qofkii usoo diraa carada ka dareemi karo, qofkii kasoo horbaxaa ka dareemi karo. Waxaan isku dayaa marka inaanan caroonin ama ka caraysiinin. La hadalka aan la hadlayaa waxay noqonaysaa inuu iga caroodo, waxba lama dhihi karo. Haddii aan wax ku soo celiyo oon saa maahay ka daadhaho, habaryar bul uu leeyahay. Haddaan dad u sheeg is iraahdo, hadda kahor wuxuu igu yidhi, "Haddaad arrimaheena qoyska cid kale la wadaagto, aniga iyo adiga waa khataraan ku suganahay, like digniin, waa kala tegaynaa camal." That means wuxuu rabaa inuu i abuuso, igu qayliyo, iga caraysiiyo, ila qayliyo, cidnana aanan u sheegin weligay. Maxaan sameeyaa? Aniguna maahi dumarka iska qaboobo, wixii la rabo laga sameyn karo ama lagu dhihi karo waa jawaabaa, waana sii darogiyaa. Hadda kelmadihiisa way i damqaan. Waa soo weynaaday, 10 iyo dhowr sana isqabnaa. Hadda xilligan taagan waxaan ku jiraa dhoodhoojinta caafimaadka. Marka goormaan hormoonkayga saxa intaan isbaaray baa hormoonkayga cortisolka lagu soo dhegay. That means the stress hormoonki waaye. Waxaan la tacaalaa ugxaan kobcin, caada sixis. Wax yar oo simple haddaa isku qabsanana, lasay adeegaan dhahay iiga dalab Amazon, wuuba qaylinaa. Haddaan dhaho lacagaan u baahanahay, wuu qaylinaa. Haddaan dhaho waxaan u baahanahay bannaanka i kaxee ama israacno, wuu qaylinaa. Haddaan hurdada ku daaho, wuu qaylinaa. Odagii waxaad muddaa inuu aniga jecel yahay la qaylintayda. Haddaan daaha xiro maalin caddeey oo kale, wuuba qaylinaa. Maxaa daaha xiray? Haddaan furo, wuu qaylinaa. Haddaan cuntooyinka qaar kariyo, wuu qaylinaa. Habaryare, maxaan sameeyaa? Aad ayay ii damaqday. Wax walba waa inaan la hadlo. Haddaan hadlana waa xanaaqi, wuu sii badnaa.
Talawaatii Ilaahay, insha Allah. Adeega aan soo wado ama noo soo socdo qolalka hoose waa diyaar. Abaayoy, habaryarey, saaxiibey, gabadheeniyo, haddaan kuu jawaabo, horta gurigaaga siday aniga ila tahay qur-aan uu rabaa. Okay, Xaaji Macow ama Xaajiye Maceyba qabtay cishay, labada qofoodoo isku xaaska hadduu mid noqdo ama ay wada noqdaan, gurigaas siday aniga ila tahay, Ilaahay idankiisa, koobey koow qur-aanuu rabaa. Okay, raggu way kululaadaan. Arrinkaasna waxaa loo yaqaanaa mid life crisis. Qaarkood haddaynan helin adeec, adeec waa taqaanaa maleynaa, kala dambeyn iyo ciseyn iyo sharaf iyo karaamo iyo madax salaax, ragga qaar khatar waa wadnaha istaago, stroke a kusoo boodo, because hormoonka ragga maskaxduu dhiiga ku fura. Hadday carada ka badato, wuxuu la cararaa oo guriga la fadhi karin oo gaariga speed ugu wadaa haajiro. Maaha inuu dhiikar qaba iyo sfility iyo waali iyo maaha, it's just qaabka hormoonkiisa u shaqeeya ah. Marka waa soo degaa, laakiin time ay qaada doontaa. I don't know how long ay qaada doonto. Time ayse qaadataa. Ragga qaar sanaday ku qaadataa intuu kasoo xasilaayo. Waxaase dhaqso xasiliyo baarinimo. Oo adiga yiri mararka qaar waa jawaabaa, haddaan jawaabana wuu kasii daraa. Soo ha jawaabin. And I know afkaaga qabso way adag tahay. Okay, habar fadhidii tiri Soomaali legdin la sahlan. Soo dhawaada, welcome. Isku day bal inaa baroobeedo afkaaga qabso ama haye u dheh, ka daba shalaambe. Islaamihii hore way shalaambi jireen iyadoon cido u dirsanin. Xamxamaa loola hadlaa, heeloo hayawaale. Maxaan haleeyaa la dhahaaya, heeloo hayawaale. Waa maqlay sirowgaas, wallahi anoo yaraa maqli jiray. Yaa xamxam, like hoosaa loola hadla, like xabiibi, maxaa kaa haleeyey? Maxaa qaldan? Ma aniga hadda wax dhiba maa sameeyey? Please fahansii waxaan kaa haleeyey. I'm so sorry, iga raaloho xabiibi. Yaa haddaa aragti odayga u malaysa in biyo qabow lagu shubay oo kuu qaboobayo, oon cararayn oo albaabkaa jibinaynin oo dhididka laba laba usoo fuulaynin, korkiisa xididada dhan taagmaynin, yaa koobkuu hayo bash siinaynin. Alxamdulilah, xamxamaa loola hadlaay. Waiga kala maqan yahay sirowga, haddaa aqaana qaca idinkaga sii lahaa. Yaa xamxam loo hadal habaryar oo maxaan haleeyaa la dhahaa. Ya weydii bal, what did I even do? Islaamaha caddaanka waxay dhahay, "I don't know what I've done. I am so sorry. Wallahi billahi, I don't know." Well, they don't say wallahi billah, but they said, "I swear to God, I don't even know what I did." Yeah, saasay u hadlaan camal. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Okay, adi hadday kugu adagtahay inaa odagaaga adeecdo, which is ajri xasanaadna waa ka hela Ilaahay idankiisa, sawjadiisa tahay. Ma aqaanaya wixii la sameyn lahaa, intaasaa iga talaa. Cudubileyso shaydaanka iska naar, guriga qur-aan u aqri, Ilaahay bari. Weel saacaduhu xataa shaqa ku maqan yahay, Albaqra gurigaaga u shido, adiga Ilaahay isku xer. Yeah, xaajiga ka daba shalaambi. Hadduu ku dhaho, maxaa u karisa baasto guriga maalin kasta baasta maa laga cunaa? Haye, maxaan kuu kariyaa maansoor? Ma kuu kariyaa xataa wax ani wax yar ma kula hadli karaa? Hee, maxaa noo kariyaa maanta? Cuntaa kari rabe, ma rabi inaa xanaaqdo sida wiiga hore oo kale. Hadalka ku celino odaga ha yara qajile. Marka anyway, waxay noqotaba wax laysku qabsada maani aqaana, intaas waa iska dhahaya, laakiin waxii laysku qabsadaba, waxyaabaha qaar oo laysku qabsada de inta maba laga sheegi karaba, waa fara interna waaye, private.com waaye. So anyway, shaydaanka weligaa xasuuso, Ilaahay kasta kow waxbuu qasaa, qoyskana uu ugu jecelyahay inuu wax ka qaso. So Ilaahay bari insha Allah, duco badnow, kana daba shalaambi, jacaylna u muuji. Raggu ma oga moogtahay sida loo jecel yahay ma ogo. Marka annagaba same, sida naloo jecel yahay ma ogin ilaa qofka uu ku tuso jacayl iyo muxuba sax. Gadaalaha kaga raaxaysa doontaa sabarkaaga, Ilaahay idankiisa, sabraasadkiisa helaa la dhahay. Marka intaasaa kugula tali lahaa. Tala waatii Ilaahay insha Allah, odaga Allah kuu qaboojiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ila tali walaal is back. Adeegaan idiin wada qaybta hoose ka doonta, juucjuucu u fiican yahay insha Allah. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aad waxaa looga sheegtaa dhabar xanuun, rag iyo dumarba aad ayaa back pain looga sheegtaa. Waa adeeg back painka u fiican. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa maalin walba isticmaal. Waa shay Aad caafimaadka ugu wanaagsan. Gabar uurla maya, saqiirkana maya, dhalinyarada, sorry, kabihiina waa iloobay, waa slippers, like wax la isticmaalaa lagu halagelina arthritis-ka hayo ama lafa xanuunka lagu hayaan. So gabar uurle iyo saqiirba maya, insha Allah. Adeegana sidoo kale gabar uurle saqiir maya. Sorry, waa iloobaa sometimes, hilmaam hadal kuma jiray tir Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Haddaan ilooba raalli ahaada, mar walba isa soo baara, hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali. Reer miyiga wax ka geel jecel ma leh. Hal hadday tahay hashi geela iyo hal hadday tahay wixii qodob ku taagan, like arrin taagan camal, like qodob ku taagan, waxbaa la siistaa hubsiinada. Marka ha iska dhaadhicin adoo xanuunsanayn inaad bugtood eberkaaga tahay kuu dhammaatayoo yaa ula boco ku taagan tahay. Maybe inaa caafimaad qabtid, waxa ku haysta waa cayuumanaas laga yaaba, iska cilaajo, Qur-aanka Ilaahay u daawaa. Macquulna inaa u baahan tahay koolkoolis, hadiyad, ammaan, duco. Ammaanuna afkaaga kaagama sokaysaa layiri. Ahey, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Of course dumarkaas sir badan haayo. Aniga maamuwaano xoogaa ku fadhiyaa, waxbaan idinka siinaa meeshaan haddaa saaxiib la tihiin. Soo dhawaada, welcome. Sir haween lama salgaaray tiri Soomaali. Markay arrinkaas aada ugu bogtay, waa run, lama salgaaro. Soo dhawaada, welcome. Nafaqooyin aad u fara badanaa idiin soo socdo, idiina yaala gudaha programka. Waxyaabaha ka cabataan dheefta u rooneed waaye, hadday tahay caado xanuun, caado qalqal, caado la-aan, caado qalayl, caado qalayl xataa jirto, caado madoobaad, caado aan fiicnayn, caado xanuun oo ayu nooc leh. Caadooyinka qaarkood waxaa loo malaynaa walaac tahay, waaba lama tagaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin cuntadaba xataa ma cesho karo, ma cuni karo, indhaha ma kala furi karo, jirkay ka guuxdaa. Waxaa maqli jiray iyadoo laleeyahay gabdhaha qaar caadooyinka cijiyahay kaga dhacdaa, indhahay kaga dhacdaa, caado kuma dhacda, indhahay kaga dhacdaa. Yaa maqle? Dadaa maqle, ani kuley waa maqle. Marka soo dhawaada, something is wrong. Caado aan kugu dhacaynin xilligii caadeyntana aa ku jirtay, dabcan waxbaa qaldan. Godii nin loo wadaa layiri lama kala qarin karo. Gabar iyo hormoonkeeda maaha in la kala qariyo. Marka adduunka casriyaa la gaaray, hormoonka waa lasoo ogaadaa. Gudaha Soomaaliya haddaa ku noosha xataa waa soo ogaan kartaa, ama wadanka Somaliland ama wadanka Jabuuti. Raadsa dhakhtar private, xoogaa yar iska quuro, dhiib, caafimaadkaaga soo ogow, dhakhtarkana warayso. Horaa waxaa loo yiri afkaadoodan ku ciil bixi karinaa layiri, alla kaagooyaa la dhahaa. Xoogaa waa soo weynaada, hadallaa idinka qari jira, idinkama qari karo. Kor waayeel waa wada indho. Dadka rabin inay caafimaadkooda xal u raadsadaan, tala markay isku talax tagto maxaa laga gaaraa? Adaankuu dhiibay, waxba lagama gaaro. Waa noolaa kartaa Ilaahay idankiisa, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waad ciyaaraysaa, yaa waa booboode, waa shaqaysanee, yaa good luck. Laakiin dhankan kale albaabkiisaa kaa xirmaya. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Cuntooyinka qaar dabcan waa beautiful, okay, waxay u fiican yihiin hormoonka, waa loogu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay. Waxaa la yidhi cudur kaste dabiibkiisa waa jiraa, daawadiisa ee Allow sahal. Adduunka waa bandare, bandar waa adduunka. Marka yeah, hala dadaalo insha Allah. Arrimaha aniga aan ka hadlo horta Soomaali inta badan kama hadasho, waa topic iska yara boring ah. Caafimaadka iyo danahaaga iyo horumarkaaga markay noqoto dadku danka male, dadku waxay iska jecel inay cabaadaan. Maanta haddaan heblaayo ku dheganahay oon heblaayo la dagaala oon heblaayo wax ka sheega, waa laysoo buuxsamaa, because waxaan ka shaqeynaya waa shar. Ibni aadankuna sharta iyo buuqa iyo xasraadka iyo waxaasay iska jecel yihiin. Dantaada haddii la dhaho no, waa meeraysa karnaa leh. Dantu ha tuurnaato, meelaha iska taataalo. Marka dantaada garo, boring ha noqoto maahane. Ilaahu may laba qofood lee rabto, labadaas qofood oo dantooda u kacdo, maasha Allah waaye. Marka dantiina u kaca, okay. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Su-aalaha qaarkood soo dhawaada oo farxad iyo khayr la soo dhawaada. That's the word I was looking for. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan iima muuqato rajadeyda. Hadda waxyaabaha qalbiga kusoo dhaca aniga layla share garee, maadaama ani waana ka shaqeeyo oon dadka dhaho niyadda dhiso, okay, dadka aan la taliyo waaniyo talawaatiya Ilaahay. Gabdhaha qaaraa dhaho rajadeyda ma arko. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliya waxay tiri caqliga ibni aadankay dheheen indhuhu ku jiraa. Maanta hadday caado kugu dhicin, qof ku dhicin, yaa ka alla magan, haddayna gabro caado ku dhicin muddo adigu sanad camal ah Oy bisha timaadoy baxdo bilaa caado, bisha timaadoy baxdo bilaa caado, xataa dhakhtarka in loo tagaa laga baqaa. Dhinacaanaa qiyaase, da'daada waa roon tahay. Dhinacaanaa qiyaase, wax isdardaray baad aragtaa. Cuntadaada cuntana, ilaahuma salarkaaga, avokaadhahaaga, qudaartaada, malabkaada, kalluunkaaga, shoppingka guriga ilaahumaa qurxisid xataa. Hey, waa layskala tegay cunto caadiya, way durugta bahasha, way cuslaatee, dhuudhuujinay u baahan tahay siyaado ah ila garo. Waayo cuntooyinka qaar Soomaali ma taqaano, mana beerato, mana ka ganacsato, mana isku dabiibto. So dhakhtarkii waa laga baqaa in loo tago. Cunto Soomaalina si kastoo loo qurxiyo isbeddel ma leh ama ma keenayso. Caadadiina waxbaa ka maqan. Meeshaas waa meesha aniga kaa leeyahay hawsha hoosu fiiri. Maxaa kaa maqan? List fiiri. Waxaa la dhahay cidla ceebtaada ma sheegto. Halka aad ku sugan tahay time qaado, naftaada la sheekayso. Waatana waa fiirisa, da'daadii ma dheero. Waatana waa fiirisa, Ilaahay baa wax oge, dantina waa siira dardarsan tahay. Ilaa intee durugsan tahayna ma ogid. Waa iga talayaa, tala waa tii Ilaahay. Marka inaad isi soo baartaa waxaa ku ogaan kartaa exactly waxa qaldan. Ilaahay baa wax og, Allaha ku gurasii intaas. Haddaa dhakhtarkii ka baqatayne way dhici kartaayo. Marka haddii la dhaho waxaantii dhammeed way dhammaatay, caadadaadii way tagtay, laguma dhahayo dheef fuulaha u baahan tahay. Sidoo kalena keeraa u baahan tahay. Keerka wuxuu noqon karaa hadal macaan adoo ku hadla. Bal ka waran haddaa hadal qaraar tahay oo kelmad kastood ku hadlaysidna ay kelmad qaldan ku jirto ama si qaldan tahay. Markii lagu xanaaqay dadka qaabka daran u hadlo, maxay dhahda Soomaali? Doqon shibanaayay tiri ama sheeko xumaay. Waa lagu xanaaqay dadkaas. Dadka sida qaldan u hadlo waa lagu xanaaqay, sida dadka aamusan camal loogu xanaaqoo la dhaho afkaagoodan ku ciilbixaynin alla kaa gooyaa la dhahaa. Waa lagu xanaaqay ayaga xataa. I love her Soomaaliga, wallah waa jeclahay, maasha Allah. Anyway, waxaa la dhahay okay, maxaa sameynaya marka? Dabcan isweydii inaad ere qorax ma heshaa, oo ma dabaalataa, oo ma socotaa, oo Ilaahay idinkiisa fiidkii ma seexataa, oo ma duca badan tahay, oo masaajo ma samaysataa, oo nafaqadan aad hadda xataaba bedeshay oo qudaaraha, waxa digiraha, kalluunka, waxaas aad u kacday, wax kale ma ku dartaa? Fitamiinaad ma ku dartaa? Oo xoogaa bal horey ma usii socotaa? Like keep going, horey ma u socotaa? Ilaa waad aragtay casriga la gaaray. Okay, casriga la gaaray waad aragtay, intaahoo dhuudhuujinaa jirto, kumanaanaa jirto, waad aragteen soo ma? Midda kale, self loveka iyo self respectiga wuxuu kaa geli karaa xataa adoo dhaqaalo uruursado, gacantaadu marnayn. Wuxuu kaa geli karaa adoo sadaqa badnaado. Wuxuu kaa geli karaa adoo oo salaado badnaado. Wuxuu kaa geli karaa adigoo dheeftaada xilli go-an ku cuno, quraac quraac, qado qado, casho casho. Wuxuu kaa geli karaa adoo ummadda nabadgeliyo, afkaaga iyo adinkaaga ammaan laga helo. Wuxuu kaa geli karaa adoo weliba hadal iyo salaan wacnaado naftirkaaga, haddana dalbado hadal macaan iyo in lagugula hadlo maslaxad. Hadda waa kana jimco hadduu kugu kululaado, waa inaad odagii dhuudhuujasataa oo odagu bilaabaa Ilaahayna kaaga soo qaada, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, inuu si fiican kuula macaamilo oo si fiican kuula hadlo oo xataa ku ammaano. You know, wax fiicana ku jiro odagaaga markuu ku ammaano iyo markuu kuu hadiyeeyo. Adigana dheh thank you, waa mahadsantahay, jazaakallah xabiibi, khayr Allah ku siiye macaane, kelmado fiican ku dheh. Soo haddana kuugu hadiyeeyo. Laakiin alla waxaa ii keenta waa maxay? Waana dhahnayaa ila garo. Maxaa waxaan barfuunkaa ma ka helin? Haa, urayaa yaa mar dambe wax kuu keenaade. Haddaad tira dharka horta caanooleyda maxay ugu soo gadaa, dharka heer baadiyaha maxay ugu soo gadaa, haddaanba dhar dambe kuu keeno. Nin Soomaali saas u fikira. Ogow, ninku waan haddaad qabtid waa nin Soomaali. I don't know ajnabi hadduu idin qabo, laakiin kolley nin Soomaali yaa nin Soomaali hadduu hal wax mar keeno oo lala tuuro, nadeere waa ku sugay dheexo markaa la tuurin xaajiga. Haddaan la kala dambeyninay tiri ama la kala roonaanin Soomaali, ani hadalkooda la idiin soo aruuriya, hadal kale meesha kumaaye. Roob mado, roobka maxaa mataqaanaa? Like barwaaqo, isfahan, farxad, raaxo, qoys nabada, qoys isku duceeyo, qoys isjecel, qoys wax isku quuro. Kala roonaashadaa lagu helaa.
Adi cirkaa uga soo dhacday in lagu naxariisto oo lagu koolkooliyo. Gabdhahaas Ilaahayna waa siiyey runtii, Ilaahayna waa u saqiray xaajigooda, ayagana way ka shaqeeyeen. Okay, ummadana qof walba wixii Ilaahay wax ka garansiiyo ka hadlaa, soo maaha? Ahaa, mararka qaar waxaa arkaysaa wadaad oo dumarka duqeynaya, arkaysaa oo dumarka liidayo, markaasaa isku naxaya leedahay wadaadkii dhammaayaba saan u hadlooya. Bismillaahi raxmaan, kuwa wadaadada ahayn maxaa laga sugaa marka wadaadka saa u hadlo? Marka anyway, noloshaada waxaa calafu leedahay kelmad macaan haddaa calafu leedahay waa hele, risaq haddaa calafu leedahay dad iyo duunyo Ilaahay idinkiisa waa hele. Ee waxaa calafu leenahay maanakaa og, maanakaa daaqad kasii fiirinay, waa may, waa sugo sabarkeeda lahow. I love you so much. Reer Dabiibo, Sabtiga duhurnimadii ama galabta idiin soo daynaya adeegiina. Ogaada, adeeg badana idiin soo socda, lecture walbana nafaqa aan inaba caadihaynaa la socoto. Get ready. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siidaa su-aalaha waa inoo soo celiye. Fadlan ogaada, cabashaha weyn maaha, Xaaji Macuuna ha loo sabro. Ogaada, mar walba Ilaahay baa wax ogay. Waa dabeecad dabeecadaada ka baxsan, dabeecadda aan la dhiilgaraynayno. Annakiyaaba teeni ganuunac leedahay, xanaaq leedahay, calool ku qaad leedahay, dhidhibsasho leedahay, go'aan deg deg leedahay, nervous leedahay. Bal naftaadoo kale waa qofkaane oo weliba Ilaahay siiye awood la yiri reerkaan adaa lehe maamul. Haddaa si fiican u maamuli weysidne waxaa tahay dayuus. Ilaahaa ku qabsanaa moogdo hadduuna si fiican kuu xakumin, aakhire waa la weydii karaa. I mean, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Dhinacaas ma rabe xoogaa inaan ka hadlo diiniyan, laakiin dabcan reerka asaa ka ee mas-uul ma yahay mase maaha? Reerka asaa ka ee mas-uul, adiga asaa kaa ee mas-uul. Sharuudihii oo sawjka laga rabayna hadduuna kasoo wada bixin, maaha inuu ku dayacayaa, laakiin mas-uuliyaddaada hadduuna kasoo bixin waa qiyaasaysaa, uma fiicno sharaftiisa, raganimadiisa uma fiicno. So waxyaabaha qaarkood odagaaga wuu kugula dhegi karaa, qaasahan wareeg oo kale, qaabkaa dharka u xiratoo kale, haddaad qaylo badantoo kale, xataa aamus aa lagu dhihi karaa, yaa weelak aamus. Marka adigana awoodaa leedahoo mas-uulaa tahoo reerkan dhanaad u tahay sawjad ama hooyo ama gabadhii xaaska ka ahayd. Soo xoogaa faraha taataaga isleedahay haddaa rabtid, markaas waa laisqabsanaa. Cadaanka ama gaaladan aan la joogno ama ajnabiga waxay u yaqaaniin arrinkaas power struggle. Okay, awoodda marka laysku qabsado power struggle la dhahaa. So yeah, odaga markuu baqbaqleyna waa loo sugaa, markuu nabad yahayna waxaa laga qalqaaliyaa Xaaji Macow markaa furka tuurto ii sug, ya ana markaygaa faahfaaganayahe ee isasab, ana markaagaa ku sabaa yaa xabiibi. Labadaas saas isku fahanto weligood amarka Ilaahay kuma darine iskuma dhacaan. Okay, sidoo kale carada layskuma fiirsado. Imagine adigoo xanaaqay oo sutida laguu dhuujiyo oo ninkaaga garanayn sida laguu maslaxo. Ilaahayo maa dhowr bilood xataa aamisnaatid, saasuu kuusoo fiirina. Goorkaa nabad adiga xaggaaga laga helo aday reerka kugu fakadaa, saasuu kuusoo fiirina, aqli kale meesha kuma hayo. Maalintaa qosasho kusoo dabagabanaa qosolkaaga. Goormaa qosli? Katiina dahab ma laguu xirin, cadar ma laguu keenin, xoogaa lacag kuusan ma laguu keenin, yaa cunto banaanka ma lagaaga keenin, maalmaha caraysantaha ma lagula joogo, hadal macaan iyo xoogaa qotqota iyo farcayaar iyo maleh. Adiga dhanba waa lagaa baqaa inaa wax ku dhufa doontid camal, waa lagaa babaqa, dangerous camal, waa lagaa dhowdhowmana, guriga mala jooga, waa lagaa dhadhakanaa, qolkaa gashmaha qolka kalaa la galaa. Bismillahi raxmaan, maxay dhihi doontaa? Yaa ifur may dhihi doontaa? Goormaa nabad helaysiin? Dad loo gar dhigto oo kala joogo reerka dhahaana ma jiro, dagaal weyn meesha ma yaale iyo wax khatar ma yaale ka alla magane. So that's not good. Xilligaa nabadda haysatid oo qoslaysa ixii aa leedahay, xaajiga shukaansoo qalqaaliya. Waxaa tiraa in adeeroo shaydaankii adduunka ugu xumaayaa jire oo isku kaaya diraaye, hadduu naga dhex shaqeeyo, walaal ha igu fiirsan shaydaanka dee, anaa dumara iga roono, 50 aan ahay, soo ma ogid? Lasoo kala baxa kontonkaagi, ya kontonkaaga meel ha kaaga soo baxo, lasoo kala baxa kontonkaaga. Waxaa tira xabiibi ani 50 leeyahay, ha igu dayanin iyo Ilaahay kuu caroonine, ha kaa qaldan iyo madax salaax. Anigana rijaalkii tahay marka lagugu kaco xoogaa kaa daba shalaambinaya, ii ogolow inaan kaa daba shalaambiyo oo igu garo. Yaa guriga haddaan uunsi la dhacay, haddaan xinahaan ilaa iyo yaa meelaan loogu talagelin mamaryo iyo dhuunta iyo haddaan xinaysan haddaa aragtid oo kale iyo ila kara adi yaa anoo cuntada kuu babadinayo kuu bubuuxinayo haddaa aragtid xataa, maxaa ka wadaa hadalka? Yaa gabadha hadda gabadha waxaa layidhi ninkeeda intay isku dhaceen ee digsigii dhammaay ay ugu soo gurtay, maxaan ku rahdaa, hal baaquli oo u soo buuxisay.
Soo u hadlo, waxaana cuntaa maxaa waaye? Waa kugu roonaanaya la dhahayno. Taatikadaas la fiiri. Haa, si hadda kor laygu roonaanayno, hadda laygu roonaana. Haa, waa mahadsantahay, adaa mudan xabiibi. Halkaasaba sheekada ka bilaabata nabadda. Marka dumarkii hore astaamay bixin jireen. Dumarka astaan inay yaqaaniin ma malaynay. Alla watasa wehel uma baahno. Anyway, I need to go. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Shayga aan ka hadlaayo ee adeega guudahoon idiin diyaariyey, inboxka idiin gelinaya, waa adeeg u fiican dhabarka. Waa caawa adeegyada dhan waxaa la socda, lecturada dhan waxaa la socdo red light therapy, insha Allah. Qaybtan waa qaybta u fiicneed dhabarka dadku xanuuno, sida dadka fadhiga badan, tagsiilayaasha, I don't know, dadka truckga wado, dumarka raggooda truckga ay wadaan, dumarka qabowga ku shaqeeyo, dadka dadka u shaqeeyo oo maarkino keerka iyo wax culculus qaaqaado, dadka saacado badan taagnaado ama fadhiyo, adigoo anyway dadkay da'da hayso, dadka lafa xanuun galay ama anyway, it's beautiful. Dhabar xanuunka u fiican yahay. Please ha dayicina dhabar xanuun haddaa leedihiin, dhakhtarkiinana taga. Maybe in calciumka ay noqoto ama xaggaas ay noqoto ama masalada ay noqoto. Dhabar xanuun marmar waa iska dhici kartaa inuu jiro, laakiin continuously hadduu soo noqonayo ha isku dayicinina. I love you so much. Inta dhegaysata dhiirigelinta channelka ku xiran loo adeego aan usoo noqnoqdo, salaan saraa idin leeyahay. Dhiirigelin badanaa idiin qoran oo idiin soo socoto. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Gabdhaha waxaan ugu jeclahay kuwa dhiirigelinta qaato ama waanada qaato, wax ka bedela howlahooda qoyska dhanka naxariista. Marba haddaan la isku naxariisanayn oo gabadhu rabin inay reerkeeda xal u hesho, kala dambeyn u hesho, qoysku usii jiro, Allaha u daystee. Anigu gabadhaa safaaraheeda ma galo, okay? Wax furiin raadinayo, wax dagaal raadinayo, shartaas anigu ma jecli, adduun iyo aakhira kala badan. Sow reerkaaga u roonow, Allaha kuu roonaadee. Gabadhii caqli leh ninkeeda Ilaahay baa leh iyo qoyskeeda way u sabartaa. Sida waalidkaaga loogu sabro, sida naftaada loogu sabro ayaa qoyskii Ilaahay kuugu deeqay ee hadiyad xag Rabbi kaaga imaatayna loogu sabraa. Aan fadlan ka soo qaad naftaadoo kale oo weliba haddana rag ah oo mas-uul ah. Raalliyo ninkii haystay tiri Soomaali ayaa raganimo ku faano. Bal fiiri sida loo qadariyay arrinkaas. Nin adag haddaa aragtidaa layiri, gabar adagaa ka dambayso. Marka hadallada xigmadda leh ee Soomaaliyeed fadlan jeclow, oo weliba anigu intaan yaran ku wadwado maahane ka badan soo dhacso. Okay? Oday haadaa oo gurigiisa ka cararaa oo adduunyada dhan nervous ku dardaraayane, gabadha haysatooy waxaan ku dhihi lahay adiga xaggaaga ha lagu fakado, Ilaahay ka sakow, heeriyada dhulka u dhaweey ama banooniga dhulka u dhaweey ama reerka deji, insha Allah. Okay? Guri walba waxay tiri Soomaali wixii gubaa hoos yaalla. Sometimes dabeecad xumaa guryaha gubto. Gacan adeeg ka dhihin, af adeeg ka dhihin, wareeg ha dhihin, isqaadqaad iyo isla weyne ha dhihin, amar taagleyn ha dhihin. Haddii lagaaga sheekeeyo waa yaabaysaa cidaha waxa haysto. Gabdhaha qaar ninkooda ma la hadli karaa? La hadal dee maagtaa buaa isku daanaa laga dhigaa. Odagii hadal ma yaqaano, hooyadiisna sooma barin haddayba nooshahay. Odagii hadal ma yaqaano, qaas ahaan haween si loola hadla ma yaqaano. Nin kaga soo baxay how to deal with female, qof dumara si loola macaamilo jaamacad ma jiro. Hadduu jirana waa one in a million oo behaviorka soo bartay, dabeecadaha soo bartay. Okay? Dadku ma jeclo dabeecad. Waa u baahannahay muslin iyo gaalo inaan la heshiinaa u baahannahay, laakiin dabeecadda barashadeeda waa boring. Waana u baahantahay ayaa shaqadaa lagaa burinaa, guurkaa lagaa burinaa, ehelkaa kaa goosanaa, saaxiibkaa kaa goosanaa, waa lagu takooraa, waa lagu liidaa, waa lagu caynaa, astaanaa lagu bixinaa haddii dabeecadaada xun tahay. Maraxaa noqone, baraa noqone, ibirkaagaa noqone, meel walbaa takara ka noqone iyo wax takooran. Haddana qof dabeecaddii barashadeedii raba maleh. Inta taqaana xataa hadday tiraa dabeecadan ku baraa, maxaa dabeecad iga bare? Soomaalidu wax kasta waa liidaan, waxba looma sheegi karo, waxaana ku qaldantay iska da xataa lama dhihi karo. Dagaalaaba la bilaabaaba, no halkaasaba dagaal ka dhacana. Waa xasuusatiinaana maleynaa intaa hoosena kahor dabeecadaha maalin dhanaan ka hadli jirnay, saacadaa u fadhi jirteen oon lagjaro ka bixin jirnay. Waa ka leexday. Sababtaan uga leexday dadaa i weydiiyo aawo programkeeni dabeecadaha, because ma siboodaysiin. Haddaan la siboodayn waxaan dhahay iska dhaaf, meesha rabaan iskala dhacaan dadkaani. Soomaali ani keligay wax fahamsii karaa.
Kumanaan dad Allah u sahlo. Iga wad. Waa ka leexday. Markaasaa loo qala soo galaa dhaha keen dabeecadihii aan iska dhegaysano, aan wax ka fafahano inteena. Marka waayahee saboota programmada insha Allah waa idiin soo celinaa. Adinkana runta qaata. Dabeecadaada waa xunta haddii lagu dhaho, ama dabeecadda noocaas waa xunta haddii lagu dhaho, wax ka bedel intaadan wax ayna kaa bi'inin. Dabeecadda intayna wax kaa bi'inin. Dabeecadda waxaa la yidhi dabeecadaadoo xun ay tiri Soomaali ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Meeqa qofaa dabeecaddooda xun wax badan ay ka bi'day, faraha laguma soo koobi karo. Abooyaa dhaga adag dadka qaar madaxooda masaar ma kartaa la dhahay yaa. Marka dabeecadda Allah noo wanaajiyo, walaa tayda walaa taada walaa tu walba Allah wanaajiyo, aamiin yaa rabbi. I love you so much. Lectureka inaan ku dheeraada meheen, laakiin waa ku dheeraada, way dhacday, dhib malaha. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega dhabar xanuunkoon idiin wado, by the time uu YouTube ka imaanayo videoga, linka waa diyaar. Waa hore waxaa laygu eedeyn jiray linka waa la daahdaa. Diyaar, haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saare. Okay, qolalka hoose insha Allah waa soo gelin doonaa adeega iisuga Sabti iyo Axad adinkaa iska leh. Hadday noqoto inaan idiin jawaabayo intiina programka rabta inay kusoo biirto, iyo hadday noqoto intiina loo adeegayo qolalka iyo adeegooda, ama intiina lala hadlayo. Ha moogaanina qolka VIP beri waxaa soo geli doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo kaar special ah, koolkooliska Xaaji Macow, dhanka howlaha ila garo. Xagga qolka hurdada koolkoolisaa soo socdo, dhagtaha kuu taagnaato intiina xaaska ah, intiina xaaska ah. Okay, weydi kaasahe koolkooliska iyo kadaba shalaambiska Xaaji Macow waa soo socdo insha Allah. Dhagtaha kuu taagnaata berri adeegaasna waa diyaar Ilaahay idankiisa. Sidii adeegyadii maalmahan baa idiin soo gelinaya caadada iyo howlahaas iyo dhoodhoojinta Xaaji Macey. Haddii adeegaas isgafteenne kaararka waa kor u kac, soo dejiso, waa kuu soo diraa, waa diyaar, meeluu ku yaalaa. Kaydaa idiin bilaabay special kayd la yiraahdo. Marka koolkooliska Xaaji Macowna diyaar waayahe. Laakiin Xaaji Macow meel iskula nooshiin waayahe. Xaaji Macow meel kala joogay wax dhab sii adi. Hadhow waa leela aroos haddaa tiri adee kuu taalaan ku leeyahay. Waa kuu diga, digniinaan ku siina. Hadday noo qoran tahayna waa haleelaynaa inteena xaaska, laakiin ka alla magan iliya dhag. Hadday dhacdana see la yeelaa? Sabar. Heedha waa taraaraxooya, habra ahay, habro waa taraaraxana layidhi. Horey Soomaali waxay u tiri habar taraarax markii ka yaabtay. Habar meelaan howl ugu jirinay xagoogta kaga dhacda. Alla jeceliya af Soomaali. Kheyraa idiin dhaafa. Haddaa taraaraxa xataa xal waa loo helay. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Aniga ma dhihin hadalladaas yaa. Aniga ma dhihin. Soomaaliyaa tiri. Habar waxaa laga wadaa qof weyn oo dumaraya oo da'roon. Habaru meel aanan howl ugu jirinaa layidhi ayay hagoogta kaga dhacdaa. Aboo hadalkaas culusaa. Yaa hadalkaas qofkii fahmi kara lee fahmi karo. Yaa rabbi ilaah noo kaalmay. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Afaaraha qaar ma aha in laga hadlo, waayo yaa dad badanaa xoogaa difaaco bariisii baasa dadkii difaacaya afaaro kalena ma daynayaan. Yaa dad badanaa difaacayaal magta difaacayaasha mar inay ugu soo kacaan. Waa ka biibay. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo iyo lectureka kale. Kor nafaqada saaran sawirka aad soo raacdeen aad dhegaysateen waa nafaqada idiin soo socota. Marka qolka markaad tagtid video waan kuu soo raacinaa lectureka iskaga naso YouTube haddaa usoo laba raacdid intiina memberka ah dhiirigelinta idiin qaaskaa dhegayso. Nafaqadii waatana qaabka loo isticmaalay waxay u roon tahay waxa dhan waa isku kaa kor saaray. Garabkaaga Allaha galaha ku dhaqaaq ahe dhoodhoojintaada iyo dhiirigelinta fertilitygaaga ugu dhaqaaq. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la yiri. Good luck. 25 minute haysanay, 40 minute maraysaa. I love you so much. Asalaamu calaykum dhammaantiin.